Somali Artist.
Somali Arts.
Horseed Star.
Xiriirka kubadda cagta degmada Jowhar ayaa maanta sameeyay isku aadka tartanka heerka labaad ee Serie B-da. Waxaa ka qaybgali doona tartankan ilaa iyo 10 naadi ah. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa inuu ka furmo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Xafiiska xiriirka kubadda cagta Hirshabelle ayaa lagu qabtay isku aadka tartanka heerka labaad ee Serie B-da. Waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabelle Mudane Yuusuf Xaamud Jaras, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Jowhar Axmed Fiido Axmed iyo Rugcadda Sports.
Maanta waxaan halkaan iskugu nimid inaan qabno isku aadka heerka labaad ama heerka B-da. Waxaana ka qayb qaadanayso kooxaha 10 kooxood ah. Kooxaha waxay iskugu aadeen sida tan soo socota. Somali Artist waxay ku aaday kooxda Heegan. Buulishiikh, kooxda Buulishiikh waxay ku aaday kooxda Ceemis. Kooxda Aljaziira waxay ku aaday Horseed Star. Kooxda Buula Jaziira waxay ku aaday kooxda Alfurqaan. Dekedaha, kooxda Dekedaha waxay ku aaday kooxda Baalguri. 10kaas kooxood sidaas ayay iskugu aadeen. Insha Allahu tacaala horyaalka B-da wuxuu furmi doonaa maalinta Jimcaha, insha Allah.
Ugu horeyn waxaa goobta isku aadka lagu qabtay ka hadlay gudoomiyaha isboortiga degmada Jowhar Axmed Fiido Axmed.
Maanta Jimco ay tahay, isku aadkii ee kooxaha Serie B-da ayaan ku qabanaynaa. Ay ka soo qayb galeen 10kii koox oo Serie B-da ahay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, laba koox ayaa waxaa aadi doonto Serie A aadi doonto. Markuu koobkaani noo dhammaadana, waxaan qaban doonnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, koobkii lixda koox oo stateka Hirshabeelle, hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabelle Yuusuf Xaamud Jaras ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin inay tartamo kala duwan ka qabtaan degmada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Xafiiska urur kubadda cagta Hirshabeelle lagu qabanayaa tartan horyaal ee kubadda cagta ee heerka labaad, kaasoo la olodan leeyahay in la helo laba kooxood oo ku birta kooxaha Serie A-da ah. Ujeedka laga leeyahay kaasaa ugu weyn. Insha Allah, hadduu Alla idmane, waxaa ku xigi doono cayaarihii Serie A-da qaban jirnay ee sidii la yaqaanay. Insha Allah, cayaarahan tartankan kubadda cagta heerka labaad waxaa daadihinaya tiimka uu hogaamiyo urur kubadda cagta ee degmada, saaxiibkeen Gaasow iyo tiimkiisa. Insha Allah, ana Hirshabelle ahaanna waa la shaqay doonaa. Ujeedka waxaa waaye in la helo cayaartooy tayo leh oo matasha xulka kubadda cagta Hirshabeelle. Ka hadduu dhammaado, waxaa ku xiji doonaa horyaalkii kubadda cagta ee Serie A-da hore loo yaqaanay. Marka insha Allah, ujeedka ugu weyn oo maanta loo fadhiyo waa taas. Haddana waxaan qabanaynaa isku aadkii oo kooxihii.
Yusuf Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.